Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo si kulul uga hadashay ama uga jawaabtay warkii ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Jawaabta dalka Itoobiya waxay ka timid laba dhinac: waa dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee arrimaha gobolka Geeska Afrika. Inta bal hadda aynaa gelin jawaabta Itoobiya, wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxaa dhowaan ay shaacisay in wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Waa marka laga hadlayo howlgalka cusub ee howlgalka ATMIS kala wareegi doona nabad ilaalinta Soomaaliya 2025-ka bisha Disembar dabayaaqadeedana gebi ahaanba howlgalkaasi ayaa soo afjarmaya. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Itoobiya aanay ka qayb qaadanaynin howlgalkaas, ciidamadeeduna ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxayaan dalka. Muddo dhowr iyo 40 maalmood aan ka badnayn ayaana, sida dowladdu ay sheegtay, u hadhay ciidamada dalka Itoobiya. Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa dowladda Itoobiya ay dhibsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya afhayeenkeeda war uu soo saaray waxa uu ku sheegay haba yaraatee inaanay ciidamada Itoobiya meel laba uga soconin, waajibkoodana ay gudanayaan. Waxaana warkaasi lagu sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ay naftooda u hureen, dadaal badanna ay geliyeen, dagaallo culus oo ay ku qaadeen ama la galeen kooxda Shabaabna ay ka gaadheen guulo waaweyn. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha in aan dayacna, buu yidhi, wixii qiimaha ugu sarreeya aanu ku bixinay oo ahaa difaaca dowladnimada Soomaaliya iyo ka takhallusidda kooxda argagixisada ah iyo sidoo kale difaaca Itoobiya. Marnaba kama baxayaan ciidamadanadu Soomaaliya, waayo haddii aanu ka baxno waxaa tacab khasaar noqonaya, buu yidhi, dadaalkayagii aanu qiimaha weyn ku bixinay. Marka ama howlgalka ATMIS aan ku jirno ama hanalaga saaro, ciidamada iyadu waa howlgelayaan, waxayna sii wadayaan oo ay sii laba jibbaarayaan, buu yidhi, baacsiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah si aanu u sugno, u ilaalinno, una xaqiijinno amniga qaran ee Itoobiya. Inta ay kooxdani leedahay awood ay ku dhaqdhaqaaqdo, halis ama khatarna ay gelin karto amniga Soomaaliya iyo ka Itoobiya, howlgalka iyagu waa soconaya. Cidna ugama amar qaadanayno, cidna waxba kama weydiinayno. Magacii la doona ha la qaato, annaga howlgalka iyagu waa soconaya. Waa nuxurka warka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay soo saartay, kaasi oo ay hoosta kaga xariiqday inaanay ciidamada Itoobiya baxaynin, meel laba ayna u jeedin. Qarkaasi waa qar. Qarka kale waxa uu yahay Brock Haylu, la taliyaha arrimaha Geeska Afrika iyo amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo lagu magacaabo Brock Haylu, waxaa isaguna uu ka hadlay bixitaanka ciidamada. Waxaabuu istaagay meel aan caadi ahayn, waxaana si cad uu oogu dooday in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay yihiin ciidamada keliya ee difaaca Soomaaliya. Waxaana uu si cad u yidhi: Soomaaliya ma laha wax ciidana haba yaraatee, ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo ilaalin kara dowladnimada Soomaaliya iyo amnigeeda, xataa magaalada Muqdisho. Guud ahaan Soomaaliya, buu yidhi, amnigeeda annaga ayaa gacanta ku hayna. Soomaaliya oo dhanba, guud ahaan Soomaaliya Amnigeeda annaga ayaa gacanta ku hayna. Ma jiraan haba yaraatee cid yacni bedeli karta ciidamada Etoobiya. Sidaa daraaddeed muhiimadannadu waa inaan ilaalino dowladnimada Soomaaliya oo qiimo weyn aan ku bixinna. Dowladda Soomaaliya haddii ciidanka iyagu uu baxo, haba yaraatee ma sii jirayso. Ayada waxa ay ku jirtaa ilaalinta ciidamada Etoobiya. Macquulna ma aha, buu yidhi, in aanu yacni isaga baxno. Marka muhiimaddu waxay tahay in ciidamadayadu ay amniga dalka Soomaaliya gacanta ku hayaan. Amnigaasi gacanta aanu ku haynana cid naga bedeli karta ma jirto. Guud ahaan gobolka Geeska Africa ayaa, sida uu sheegay Brock Haylu, ay ciidanka Etoobiya yihiin kuwa keliya ee leh awood iyo karti iyo cudud ay kala hortagaan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya. Ma jiro military u qaabaysan sida kuwa iyaga oo kale. Sidoo kale ma jiro ciidan leh karti iyo awood ay kula dagaalamaan kooxdan. Waa ciidanka iyaga oo keliya. Waa kuwa guud ahaanba gobolka ugu awooda badan, ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan, dhan walbana ka dhisan, yaqaanana sida loola falgalo ama loola macaamilo kooxda ka dagaalanta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed meel laba ciidanka iyagu uma socdaan. Kooxdaa markay kaga takhallusaan ee ay baabi'iyaan ee ay Soomaaliya yacni halis kaga timaadaa meesha ka baxdo, markaa hala gaadho, buu yidhi. Laakiin hadda ma aqbalayno mana yeelayno in wixii aanu tacabka ku bixinay, ciidamada iyada ay ku dagaalameen, aanu dowladnimada Soomaaliya ku taabagelinay, aan meel cidla ah kaga dhaqaaqno. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay yihiin khayru mas-uuliyiin, yacni waxa ay ka hadlayaanba aan ogeyn. Yacni see ku dhihi karaa mas-uul Soomaaliyeed ciidamada Etoobiya baxaya, isaga oo og waxa aanu qabannay, dagaalada aanu gallay, dowladnimada Soomaaliya inaan annagu dhisnay, weli difaacayno, ciidanka iyaguna ay yihiin kuwa keliya ee cadowga hortaagan? Sidoo kale ma aha oo keliya, buu yidhi, yacni kooxdan inaan ka difaacayno dowladnimada Soomaaliya. Etoobiya waxay leedahay dana qaran. Amniga qaranka Itoobiyana meel kaste oo uu galo waa la gelaynaa. Ciidamada iyaduna waxa ay u darban yihiin in ay sugaan, xaqiijiyaanna amniga qaran ee dalka Etoobiya. Kooxdani guud ahaan gobolka ayay halis gelin kartaa haddii hadda ciidamada iyadu ay baxaan. Mana aha, buu yidhi, yacni arrin lagu degdegi karo. Annaga marka waxaa noo muhiima ilaalinta dowladnimada Soomaaliya oo aan lahayn ciidan iyo xaqiijinta amniga qaran ee Etoobiya. Labadani waa labo aanu doonayna, buu yidhi, in ay noqdaan kuwa ahmiyadda koowaad noo leh. Brock Xaylu, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Okay, hadalladani ka soo yeedhay mas-uuliyiintani Etoobiya, yacni waxyaabaha ay ku andacoonayaan waa kuwa mar walba ay ku soo celceliyaan oo ah in yacni ciidamo ay kaga dhinteen, dowladda Soomaaliya ay taageereen, weli iyagu ay yihiin cudud difaacaysa Al-Shabaab. Haddana waxay ku leeyihiin yani danaha naga qaranka ayaanu wadana. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxa ay tahay in Etoobiya ay cod dheer ku sheegtay inaanay ciidamadeedu meella u soconin, kana baxaynin Soomaaliya, diyaarna u ahayn inay ka baxaan, xoog mooyaane xeelad iyo xaajo iyo xirfad kale midna aysan kaga baxaynin, ayna diyaar u tahay qiimo kasta oo ay oogu kacayso in ay joogaan dalka Soomaaliya, ayaga oo danahooda ilaashanaya. Muhiimaddu waxa ay tahay Etoobiya waxaa u muuqda fursado iyo jaanisyo ay ka faa'iidaysanayso oo ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada dowlad goboleedyada, siiba Koonfur Galbeed oo ah dhulka ugu badan ee ay joogaan, Jubbaland oo ay joogaan gobolka Gedo, Iyo Hirshabeelle oo ay joogaan gobolka Hiiraan. Maamuladaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa yacni Etoobiya ay haysato oo diyaar u ah dabcan in ay ku difaacaan Etoobiya joogitaanka Soomaaliya, iyada oo dowladda dhexe aanay raalli ka ahayn. Tani ma hirgeli doontaa, ma u soconaysaa, mise waxay noqon doontaa mid yacni meesha ka baxda? Maalmaha inagu soo foolle ayaa caddayn doona, laakiin Etoobiya warkeedu wuu cad yahay, waana mid aan haba yaraate ee lexleex ku jirin. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inta aan la gaadhin xilligaa. Dabcan maamulada qaar ayna isku fiicnayn baa jira, gaar ahaan dhinaca Jubbaland, laakiin bal kuwa kale in ay kala macaamisho. Dunidu shuruuc bay leedahay. Ciidan kaste oo dowladda Soomaaliya aanay raalli ka ahayn oo taaka dhulka Soomaaliya ka mida ku jiraahi waxa uu noqonayaa ciidan qabsi, yacni qabsaday qaybtaas. Waa sharciga caalamiga. Dowladda Soomaaliya marka qaabka ay ula macaamilayso iyo marka xilligaa la gaadho tallaabooyinka ay qaadi doonto waa kuwo iyada kolley aynu ka sugayno ama aynu ka arki doonno. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed marka arrimaha gudaha laga hadlayo iyo marka arrimaha dibadda laga hadlayo waa kala labo. Waxaa muhiima wax kasta oo gudaha ka jira oo Etoobiya ay isleedahay ka faa'iideyso in muwaadinka Soomaaliga ahi uu si dhab ah u daraaseeyo. Innagu waxaynu isku hayno Soomaalida dhexdeeda ma aha wax sii buuran. Horeyna waa laysu hayey, haddana waa layshayaa, hadhowna waa layshayn doonaa. Waa qayb nolosha aadamaha ka mid a. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan cadowgaagu kaa faa'iidaysanin oo danaha qarankaaga iyo dowladnimadaada kala dhantaalideeda in aanu cadow kaaga faa'iidaysan. Yacni in dal yidhaahdo ciidamadaydu qasab bay ku joogayaan dalkaaga, uu dal ku yidhahdo dal kale, wax la aqbali kara ma aha, wax macquulana ma aha dunida. Laakiin innagaa laynaga arkaa, waxa laga arko waa innaga. Waa siyaasadda dowladda dhexe oo iyaduna ah mid aan la fahmi karin oo meelay u jeediyo meelay ka jeedaan la garanayn, oo maamuladii iyo gobolladii yacni hoos imaanayay iyada qaabka ay ula dhaqmayso wax badan ay halleeyeen. Yacni waxaynu arkaynaa dowlad goboleedyadii oo ay dowladdu ku laaluushayso xilal muddo kordhineed si kooxda hadda joogta ay danaheeda u gaadho, halkii yacni dowladdu ay wax badan inta xeeriso ay dhihi lahayd maamul goboleedyadu: war maxaa inuu dan ah dalkeenna iyo dowladnimadeenna, seen ku difaacan karnaa, yaa qarannimadeenna wax u dhimaya, yaan wax u dhimaynin, maxaynu yacni ka yeelnaa, seen uga hortagnaa midnimada ay wax walba ka hormarin lahayd. Iyada ayaa dowladdu wax badan kala dhantaalaysa, waana taas midda ay ka faa'iidaysanayso Etoobiya, oo waxay helaysaa kooxo ay isku hubto oo xabadka u qaraacda dowladda Soomaaliya oo yidhaahda: annaga gobolkanaga joogaan, maxaad ka bedeli kartaan? Inta ay taa jirtana Etoobiya ciidamadeedu waa joogayaan, ama qabsi ha loo aqoonsado ama wax kale ha loo aqoonsado, sidii la yacni laga yeelaya markaasi waa wax yacni soo socda. Laakiin inta qayb innaga ka midi ay Etoobiya ku daaban tahay oo siyaasadda Muqdisho ee dowladda hadda jirta yacni ay fogeynayso, wax badan baa inaga hallaabaya. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladda dhexe inay wax badan ka shaqayso muddada baaqiga ah si loo beeniyo damaca Etoobiya, si loogu qasbo in ay aqbasho midnimada dhuleed iyo jiritaanka qarannimo ee dalka Soomaaliya inuu yahay lama taabtaan. Waa in Etoobiya indha cadcad ay aragto. Afrikaankuna sidiisaba erey iyo wax af laga yidhi wax kuma qaataan. Waa shan farood, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Etoobiya way og tahay inay khaldan tahay.
Tallaabadii hore ay qaaday ee heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay way og tahay inay ku khaldan tahay. Tan hadda ay qaadayso way og tahay inay ku khaldan tahay. Mar walba waa badheedh. Badheedhkaasi waxa keliya ee lagaga hortegi karo laguna beenin karo waa badheedh kale. Yacni waan tabar yar yahana caqli ma aha oo dagaal loogama warwareego. Waan tabar yarahay meeshay ku dhigta arag taladu, laakiin waxay rabtaa badheedho. Qaranna waxaa lagu difaaca waa midnimo, wadajir, adkaysi iyo go'aan qaadasho. Soomaalidii markaa u badheedha Etoobiya inay difaacda waa la arkaya, laakiin dowladda waxaa laga rabaa iskuwad iyo kala wad iyo go'aan qaadasho geesinimo leh ayaa laga doonayaa. Arrimahaasi markay tahayna waan garab taagannahay, cod, caqli iyo cilmi, wax allaaliyo wixii aan awoodno iyo cududba waanu ku garab taagannahay, waayo waa waajib, waa waajib. Cid gaarana ma saara difaaca dalku, muwaadin kasta oo Soomaaliya ayuu saaran yahay. Waxaan leeyahay marka muhiimaddu waa jawaabta Etoobiya ay ka bixisay warkii ka soo yeedhay wasaaradda gaashaandhigga. Muhiimadda laga doonaya dowladduna waxay tahay ma aha jawaab dhinaca afka ah ee waa jawaab ficila oo u diyaargaroobid ah oo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa dalalka dhammaantood iyada oo la cuskanayo, cudud ciidanna la diyaariyo. War adduunku kuma kala tegayo maanta caqli iyo erey iyo af kuma kala tegayo. Caqligaaga iyo cududaadu waa inay wada socdaan iyo ereygaagu. Daadan intaa haysanin daadkaa ku qaadaya. Guul iyo horumar baan rajaynaya dowladda Soomaaliya meel kaste oo shacabka Soomaaliyeed joogana. Waxaan leeyahay difaacda danaha qarankiina. Intaasaanan kusoo koobayaa tan iyo isarag maqal dambe. Wagala Xasan oo idinle waktigu ha idin wacnaado.